Naaya, adoo shaqaale xumaa naaya, aniga ceega juglaynay naaya. Wardeeroo iska dhaafay, qof kaloo bini aadan xataa uma sheegi kartid. Anaana awooddeeda kutusaayo, wax yar ii kaadi, indhahaaga wax ku arkee. Hallo indho, waa inaa kaamka weedow aad tagtaa oo maamada u dhammaysaa oo aad dishaa.
Mayaa sameynin, waan ku bariyaa. Waxaa rabtidaa kuu sameynaa, midaan ku dhaqaaqeen, waxna cid uma sheegaayo.
Hal daqiiqa kugu soo celina, ii kaadi. Waa oo hooyada waaba ka naxeysaahay, gabar wanaagsanaatee. Naaya, i dhageyso, arrinkan qof bini aadan haddaa la wadaagtid, hooyadaana waa u dhameynaa, adigana waa kuu dhameynaa. Teeda kale xisaabta ku darso, qof bini aadan qalad haddaa iga gasho waa u dhameeyaa.
Aniga maxaa sameeyaa? Wax walba waxaa raba inaa caddeeyo, laakiin macquul ma ii noqonayso. Sihaam hooyadeeda ayay igu handada. Sihaam waa qof xun, siday ugu sheegaan marka xaaladan aan ku jiro way ii dhamaatay.
Ya, may, shirka waan ka soo gaaraa hadda, ayaa albaab ka soo baxooba. Okay, waan ka soo gaaraa.
Amiin.
Abaya.
Abow, lacagta oo waxaan raba shopping ah, shoppingka iga dhamaada, lacagaan u baahnaay.
Dhib male abaya, anagaa lambarkaaga kusoo diraayo, shopping doono, naftaadana ka taxadir abaya.
Haye aboowe. Maasha Allah, walaalkay lacagta wuu iisoo diray. Hadda waa inaan Fahad aan u diraa. Fahad gaajaa heeso, lacag uu ku cuno ma heeso iyo cuno. Hadda waa inaan u diraa.
Maari, lacag isoo tuurtay si camal.
Baby, lacagaan kuusoo diray, ma aragtee?
Haa baby, lacagta waan arkee, laakiin lacagtan aaday u badan tahay.
Dhib ma laha, ee maqaayad aa socono soo cun. Waa ogtaha guriga ma la yeelaayo cunto, dumaasho way qaylinaysaa.
Ay babe, maqaayad waa aadaa, isla haddaa aadaa. Lacagta isoo hortana meelaan dhignaa si mar walbo quraac iyo qalad aan ugu cuno. Aada u mahadsantahay baby, wallah waa iga faraxsan macan badan. Waa ku jeclahay xabiibti.
Haye baby, sidoo kale.
Okay, bye macan. Wallah waa iga fujisay, gaajaa meeshaan la fadhiyay. Hadda waa inaan maqaayadan aadaa. Maari, wallaahi aaday iga farxis, wallaahi bilaahi wadnaha dhan uu iskugu dhigay gaaji darteeda. Hadda waa inaan maqaayadan aadaa.
Adi maxaa kaa qaldan? Maxaa iskaga soo baxay? Waa ogtaa guriga inay dumar kula joogaane, maa dadku sheegta inaad soo baxaysa in kale?
Abaa, igraan khalad aan galay dambana anuu albaab soo garay ama soo baxay, haddana balaanka u socda, ma bixi karaa?
Yes, fursaddaa waa inaa ka faa'iidaystaa oo labadaa nin qoortaa isku geliyaa. Adi maxaa kaa qaldan? Timahaygo qaabanaa soo baxday, maxaa kaa qaldan? Guri in lagula deganya ma umalaysmiya oo dad dumar ay kula joogaan? Kaligaana degantaa ma isku malaysaa guriga?
Sababta ah xaaskayga oo tinteeda qaabantaa usoo baxday maxay tahay, bastrio?
Deero, been bay sheegaysaa xaaskaaga. Aniga hal khalad ayaan sameeyey. Khaladkaan sameeyey waxay tahay anigoo albaabka soo garan ayaan soo baxay, laakiin xaaskaaga mayn qaabaneen. Bilisi aamin walaal.
Xaaskayga been ma sheegayso. Intaa nafteeda ku kalsoonahay in ka badan aan ayada ku kalsoonahay. Adigoo iridaan soo garaaca mar dambe haddaa soo baxda iska jira.
Hay diyaara walaal, dambe anigoo albaabka soo garaacin balaanka mu soo baxayay, haddana balaanka usii socdaa.
Oona maxaa kugu dhacay? Ma tegaysay?
Abaayo, ma aqaan waxa igu dhacay, wax xanuunsanahay aniga dhan, waa wareeraa, cunto xitaa xalay ma cunin, tibcaan askaay muugala waxa igu dhacay.
Idhageyso gabare, waxa ku hayo waa fahamsanahay. Hoos intaa u degatid, farmashiya intaa aadid, geedka uurka lagu baaraayo iskaga baar, wixii jawaabana ii keen, fadhigaa fadhiyaa.
Baby, ilaa hadda magaalada saa u imaaday, ilaa hadda maana kusoo wareejin. Meelo badan oo la aadaa jirto oo dalxiis loo aado. Haddaan israacna ka war baby, oo waqti isla soo qaadano.
Abaayo Siham, waan issoo baaray, bahalkana loo dhigmo guduud oo sheegaya, maxaa waaye?
Waaw xabiibti, hambali, uuraa leedaa, waa kugu hambaliyena uurkaa qaaday.
Macan badan, anigu waan jeclahay inaan ballaanka aadno oo soo dalxiisno oo soo baashaano, laakiin familka waa famil aada u kulul ee way ku dilayaan. Aniga guriga way iga saarayaan. Aniga marow marka inaan meel adiga ka dheernaan joogo. Adigaan ku jeclahay baby, inaan kaa dheeraado marow macan badan.
Abaayo, hambaliyo maxaa ii dhehe? Tanoo kalena hambaliyo lama dhaho. Reerkeygana ma oga. Aniga reerkeyga maanta gabar ayay ii maleeyaan. Hadday ogaadaan kabaran anigoo uur leh, maxaan sameeyaa, abaayo macaan?
Waaw abaayo, waxba ha welwelin. Familkaagana maanta laga bilaabo furihii guusha ayay gacanta ugu jiraan. Hooyadaana kaamka weedow way ka guureysaa, dabaq boqortooy ayay degaysaa maanta laga bilaabo.
Oo sidee, abaayo?
Qurux badanay, aniga kuu faahfaahinaya, dhegahayga maahi. Maanta laga bilaabo uurka aan leedahay kufsi maahan ee waxaa iska leh wiilka gurigaan ka dhashayaa iska leh. Wiilkaasna waa Amiin.
Maya baby, adi waxaa aadaysaa Samiir. Wax Samiir aadaa iska dhigaysaa, anina qof shoobi doontaa iska dhigayaa. Saas daraaddeed qof mana fahmayso. Guriga waa ka kala baxeynaa, kadibna meel dhexaan iskugu imaaneynaa banaanka. Qofna mana arkayso. Waqtigaan isla soo qaadanaynaa. Macaano, iga yeel, waa ku baryaa.
Abaayo, uurkan walaalkaaga ayaa iskale. Sidee marka aniga ku dhihi karaa uurkaaniit waxaa iskale Amiin? Sideena uguna waa aniga walaalkaaga ayaa i kufsadee.
Ayaa idhagayso, warkaas matalaalac sidaada banaanba ka bax. Waxa aniga aan ku dhaho waa inaad samaysaa. Haddaad sameyn weysana hooyadaa way ku daysa, aakhira aasanay la soco.
Gabarey, ma jeceshahay timaha inay kuu dheeraadaan oo dhabarka ay kuu tagaan, sidoo kale aflaaqada iyo jajabka uu kaa baaba'o, timaha ma kuu bixi waayeen? Haddaba su-aashaada hadday haa tahay, saliidan isticmaal. Saliidan waa saliid herbal ah, laga sameeyey dhir fara badan. Haddii aad saliidan isticmaasho, saliidaha kale aad isticmaali jirto waad uga maarmaysaa, timahana dhabarka ayay kuu tagayaan. Nagala soo xiriir nambarka 0619583295.